Faahfaahin dheeraad ah ayaa laga helayaa dil duhurnimadii maanta loogu geystay gudaha magaalada Beledweyne wiil dhalinyaro ah oo caan ka ah baraha bulshada, gaar ahaan TikTok-ga. Wiilka dhalinyarada ah ayaa waxaa lagu dilay xaafadda Buundaweyn oo ka tirsan xaafadaha magaalada Beledweyne, waxaana lagu magacaabi jiray, Allaha u naxariistay, Cabdulaahi Gabobaash, waxaana dilkiisa geystay askari ka tirsan ciidanka dowladda, gaar ahaan kuwa lagu magacaabo Ilaalo Qaran. Ciidamada ammaanka degmada Beledweyne ayaa ku guuleystay inay gacanta ku soo dhigaan askariga ka tirsanaa Ilaalo Qaran ee fuliyey dilka wiilkan dhalinyarada ah ee ka midka ahaa tiktokarada ugu caansan Beledweyne. Allaha u naxariistay marxuumka la dilay ayaa ahaa wiil dhalinyaro oo aad u daayar, islamarkaana caan ku ahaa soo gudbinta muuqaalada magaalada Beledweyne iyo kuwa madadaalada ah. Dadka ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa si weyn uga xumaaday dilkan loo geystay wiilkan dhalinyarada ahaa, lamana oga sababta rasmiga ah ee ka dambeysay dilka wiilkan dhalinyarada ahaa. Dilka marxuumka Cabdulaahi Gaboobe ayaa ku soo aadaya iyadoo magaalada Beledweyne muddooyinkii dambe ay wajahaysay xaalado amni darro oo si weyn u saameeyey dadka ku nool xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne. Mahad Aadan Xuseen, VOS Somali TV, Beledweyne.